Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunkaa ka joogtaa, saaxiibayaal, waa mar kale, mar kale, mar kale, mar kale Royal oo idin hortaagan. Sheekada kolley waxaad kusoo daawateen ood kasoo raacdeen TikTokta sidii caadada ahayd, laakiin saaxiibayaal, waxaan garan lahaa ilaa maanta ama waxaaban fahmi lahay, dad badan ayaa fiidiyoyada daawanaya TikTokta tusaale ahaan oo kale, ama halkan xitaa laftirkeeda dad badan aa imaanaya. Maadaama ayn maanta ku cusubnahay YouTube-ka, haddana saas ay tahay like-teedu aad bay u yartay. Dadka inagu xidhan ama asxaabteennu, dad badan oo Sacuudiga faraha soo jaray miyaa ku jira? Intaasna kaftana haato, aad baa idin soo dhaweynaya saaxiibayaal. Qof kasta oo faalo qurux badan iyo like-ta iyo weliba sii share garaynaya, aad baa ugu mahadnaqaynaa. Waxay daba socotaa sheekadani sheekadii part one-kii aynu kusoo sheekaynay, wiilkii dhalinyarada ahaa ee saaxiibkii gabadhii uu qabay ay iska helayeen. Sheekada haddii aynu one ilaa two, part two ilaa part one israacino oo si qurux badan aynu uga sheekayno, wiilkan dhalinyaradahi wuxuu ihi wiil aan saaxiib ahayn oo aad aan isugu dheerayn oo ahaa saaxiibada kuwan isugu dhownahay ayaa gabadh uu qabay oo Mareykanka joogtay ay timid Kenya, Nairobi, oo meesha ay ku noolaayeen ahayd. Wuxuu dhahay gabadhii markaan si fiican usoo dhaweynay, arooskii saaxiibkay uu dhacay, si fiican baa uga tunnay, saaxiibkay si fiican baa loo galbiyey. Laakiin nasiib darro, saaxiibkay wuxuu ahaa nin qaylah oo balwad leh. Waxay noqotay gabadhii markastay meel u baahato ama markastay magaalada rabto in la geeyo, maadaamay gabadh aroosana tahay, gabadh dee meel kale ka timid oo dalxiis iyo socod badanna u baahan ay tahay, in aniga uu soo waco, kadibna gabadhii aan markasta meeshii ay rabtay u kaxeeyo. Waxaa la yidhi labadii isku bataabaa way isku ekaadaane, dee ninkii iyo gabadhii way isku ekaadeen oo ummadda kale markay dhex mushaaxayaan, dee waxay noqdeen laba qof oo isku soo baxayaba. Wuxuu yidhi xitaa heer waxaan gaarnay markii dambe Mombaasa aanu tagno oo dalxiisyo dhaadheer aanu galno, mararka qaarna aan is ilownaba annagoo gamcaha haysaysanaa oo niyadda ka qaadaynaa labalabaa loo wada socdaa, labalabaa loo laacdamaa, labalaba. Qof jacayl soo maray ayaa garanaya markaad soo jeclaanaysaan qofka inta hore ee weliba dhul shisheeye aad joogtaan, marka wadankii joogtaan oo kale maaha, markaad dhul shisheeye joogtaan aad dalxiisaysaan ee mararka qaar aad arkaysaan si tartiiba idinkoo isugu soo dhawaanaya, idinkoo gamcaha isa saaraya, idinkoo garabka isqabsanaya. Weliba gabadhuna ku darso oo gabadhu saaxiibkii uu qabay. Wuxuu yidhi anuu xaaladii markaan arkay inay soo xumaanayso aynu Nairobi kusoo noqonay buu yidhi. Waxaan jeclaystay inaan ka gaabsado, laakiin habeenkii dambe ila soo hadashay, waxay igu tiri caawa anadii casuuman tahay, anoo og buuri weliba waxa ka soo socda. Habeenkii casuumadii ayaan sidii ku yimid buuri wiilkii. Casuumaddii markuu yimid, dee gabadhii dabcan waxay u sheegtay oy tiri wartaniyow anigu gabadh noocaasa wanay, meeshan waxaan u yimid dee nin raga oo ay guursaday, oon rabay inaan farxad la qaato, oon rabay inaan nolol la qaato, oon rabay inuu noqdo carruurteeda aan dhali doono insha Allah mustaqbalka aabbo wanaagsan. Dee intiiba ninkan waan ka waayay, adigan kaa arkay inaan ninkii iska furana oo adigana wax dembiya aanu kaa raacin ayaan rabaa. Bal ka waran adiga haddii aan isguursan? Wuxuu ihi talo ayaa igu caddaatay, wax aada u adagna run ahaantii wey, gabadhii saaxiibkaa u qabay oo adiga kaa heshay. Dhinac marka laga eego aad bay xuntay, dhinac marka laga eegana dee ninkan isagaa fursaddii dayacay oo gabadhu waxaaba la odhan karaa dhinacyada qaar khaladba kuma lahaba. Haddii wixii ay kugu guursatay gabadhu ama aad ku guursatayba ay kaa weydo, dee inay kaa tagto, dee diintu waxay furniinka u barnaysay way noqon kartaa. Wuxuu wiilkii wuxuu yidhi waan soo fikirayaa baan gabadhii ku yidhi. Wuxuu deetana waxaan go'aansaday inaan gabadhii aan kaba dhuntaba oo telefoonkiina aan qaban waayo. Wuxuu dee gabadhii maalin oo dhan ninkeedii way weydiistaa saaxiibkay, war hebel ma aragtay? May. Wuxuu yidhi kiibaa igu soo waashay saaxiibkay, war xaggaad ka dhacday? Uu message buu iisoo diraa. Wuxuu yidhi dee isagu nin wax og maaha. Wuxuu yidhi sidii sheekadii sidii u ahayd, saaxiibkiina aan waxba ogeyn, ay gabadhii waxay arrinkii gaadhsiisay waalidkeed, una sheegtay ninkan inay rabto iska furto. Yacni waxay la kulantay dadka inta badan dibadaha ka yimaadaana, dad waxay u badan yihiin inta badan honesty oo waalidkana la tashada, sidii maaha Afrikaankeena, dadkan Afrika jooga. Laakiin qofku haddii in badan qurbaha ku korto, waalidka waxba kama qarsadaan. Waalidkiiba arrinkii u sheegtay. Markii dambe wuxuu gaadhay arrinkii ninkeediiba. Deetana ninkii saaxiibkii sheekadii markuu ninkii maqlay, wuxuu ka shakiyeyba saaxiibkii.
Wuxuu yidhi anigoo maalin maalmaha kamid meel iska fadhiya ayaaba ninkiiyo show iga soo shakiyey oo la yidhi dee gabadhiiba ninkaasi jeclaatay oo sheekadii oo dhammaystiran haya oon ogeyn, laakiin anigu gabadha waxaan ugu jawaabay iyo sidaan anigu u diidanay arrinkan oo u haysta inaan khiyaamay ayaa wuxuu yidhi isoo raadsaday buu yidhi. Wuxuu yidhi meel maqaaxi anoo fadhiyaa oo sii jeedaa ayaa wuxuu yidhi hal weyn oo sitay halkaa ilaa halkaa igu dhuftay. Wuxuu yidhi waan dawaqay, anoo dawaqsan baan orday, waan dhiig baxay. Wuxuu yidhi ninkii halkii baa lagu qabtay, waa la xidhay. Wuxuu yidhi anigana sidii baa dhakhtarka lagu geeyey, in muddo ah ayaan jiifay buu yidhi. Wuxuu yidhi dhakhtarka intaan jiifay gabadhii baa ii imaanaysa. Wuxuu yidhi igama dul tagto. Wuxuu yidhi habeen oo dhan bay dul joogtaa. Wuxuu yidhi yacni waxay noqotay qof 24-ka saacadood caafimaadkayga ka warhaysa. Wuxuu yidhi ninkii odayga ahaana intii uu xidhnaa gabadhii waaba iska fasaaqday oo way iska furtay, inkastoo labada faamilna ay wada hadleen. Wuxuu yidhi si kastoo ay gabadhii ninkii saaxiibka ahaa iskaga furtay, aniga way igu adagtay sheekadii inaan sameeyo. Wuxuu yidhi gabadhii si kasta way igu taag weyday, dhakhtarkan waan kasoo baxay, wax kasta isku dayday buu yidhi. Kadib wuxuu yidhi way dhooftay, waxay ku noqotay Maraykanka. Wuxuu yidhi Ilaahay amarkii Ilaahay wuxuu qadaray anigana waxay xareysnaa buu yidhi qaxoontigan ku jirnay oo waxa u xareysnaa fiisa Maraykana. Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu qadaray inaan anigana Maraykankii tago. Wuxuu yidhi shirkad markaan meelaha sanad ilaa 6 bilood markaan joogay shirkad Amazon ah oo aan u shaqaynayay oon shaqo markaa ka bilaabay ayaan si kedis ah gabadhii isaga soo horbaxnaa. Wuxuu yidhi ilmadii cashan kari weyday. Wuxuu yidhi mar way i eegtaa, marna way sujuudaa buu yidhi, dhulkay ku sujuudaa, alxamdulilah. Mar way yaabtaa, mar wuxuu yidhi way igu soo jeesa, way igu soo dhaadaa, way i taabataa, ma riya ma runbaa. Qofku markuu qofka si dhaba u jecel yahay, qof jacayl soo maray baa garanaya. Inta badan u fiirso dadka jacayladu ay kasoo xumaadeen ama qofka aan jacaylka waxba ka aqoon, sheekooyinka qaar xitaa uu la yaabaya, waxay la noqonaysaa wax la yaab leh. Laakiin qofka wax jecel ee jacayl soo maray ee nolosha jacaylku waxay tahay yaqaanaa, aad buu u dareemayaa marxaladahan oo kale. Wiilkii iyo gabadhii sidii bay Maraykan ugu midoobeen, Ilaahayna wuxuu iskaga dhigay calaf. Marka wiilku su-aashu ina soo weydiiyey waxay tahay, ma ku khaldanaa go'aankayga ilaa go'aanka ugu dambeeyay aan qaatay, mise wuxuu ahaa go'aan aan ku saxsanaa? Waxaan ku faraxsanahay inaan sheekadan idiin soo gudbiyo, idinkuna aad noqotaan kuwii sii gudbiya, siina qurux badnaysiiya oo nagu soo bira saaxiibayaal. Haddii aad daawatay, fadlan adigoon subscribe saarin ha bixin, waa codsi, maadaama anaguna video qurux badan aan kuusoo duubno, adigana waxa kuu waajibka inaad samaysid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.